Munaasibadan ay xilka kula wareegeysay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Sheekh Cumar ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta, waxaana ay ka warrameen baahiyaha asaasiga ah ee ka jira xaafaddaasi, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xaafadda Sheekh Cumar loo doortay, Basraawi Aadan Liibaan.
Madashan maanta waxaan ugu talagalnay inaanu ku caleema saarno Basra Awaadan oo in maanta xilkii lagu wareejiyo, xilkaa iyo mas-uuliyadda la saarayna Ilaahay uu ku asturo. Haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda Sheekh Cumar, waxa aan diyaar u nahay inaannu la shaqayno guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Guddoomiyaha aynu maanta saaraynaa waa Basra Awaadan. Waxaynu ka wareejinnay guddoomiyihii Saleebaan Caynaan ayaa laga wareejiyey guddoomiyenimada, iyadoo sidii awalba loo kala bedeli jiray aynuu kala bedelay xafladda. Iyaguna way mahadsan yihiin qoladii hore haysay, qoladaa dambe aynu u dhiibaynaana way mahadsan tahay.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Sheekh Cumar oo ahaa kusimihii guddoomiyihii hore ee xaafaddaasi, isagoona xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee xaafaddaasi ay soo dooratay.
Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiye Basra. Waxaanu leenahay xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaanu leenahay xaafadda cidda ka mas-uulka saacaddaa laga bilaabo waa adiga, in Ilaahay xilkaa kugu asturo waanu kuu soo ducaynaynaa insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay guddoomiyihii hore ee xaafadda Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha cusub, waxaana ay hadal halkaasi ka jeedsay Basraawi Aadan Liibaan, ahna guddoomiyaha cusub ee xaafadda Sheekh Cumar, ay tidhi:
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu igu asturo. Baahida xaafaddu aad bay u kala daadsan tahay, siiba wadadeedii, sariibadeedii, goobaheedii caafimaadka, iskuulkii waxbarashada. Baahida xaafadda xasaasiga aad bay u kala daadsan tahay. Insha Allah biidnillah, anigana intii hore shaqaysay ee soo gaadhsiisay halkan guddoomiyihii hore Saleebaan Caynaanna waanu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan rajaynayaa dadweyne ila shaqeeya oo i garab gala oo maxay hayday odayaal iyo dhallinyaraba leh ayaan aad iyo aad u rajaynaya in wax layla qabto. Haddii aanu dadweynuhu waxba ila qabanin, waxba shaqayn kari maayo.